Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo gala lifeka, yaa jooga? Haa, soo dhawo, welcome. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa maanta iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug iyo lifekii qaranka. Hala soo dhawaado. Durbaankan iyo cudurkan antomo, durbaankan iyo cudurkan antomo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa maanta iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug. 1441 sanadka islaamka ayaynu ku jirnaa, waana 2020-ka bishii lixaad 13-keedii. Maalintuna waa Sabti. Waana idin soo qabanayaa, qolqojoog iyo qurbajoogba, meel kastaa kala joogtaan. Asxaabteeda Facebooka, Soomaalida kale, meel kastaa kala joogtaan, gudaha iyo dabadba, qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla waa kaaligay taageersan Somaliland, taageersan diinteenna, taageersan hablaha, inamada, qolqojoog, qurbajoog. Inkastoo anigu aan mar walba difaacayo diinta islaamka, ilaalinayana qarannimada Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland, Soomaalida kalena aan tixgelinayo inay bartooda ku noolaadaan. Waan ku soo qabtay hadda. Meel kastaa kala joogtaan, qulqojoog iyo qurbajoogba, waa 2020-ka bishii lixaad 13-keedii. Maalintuna waa Sabti. Lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idinkaga imanayaa qaaradda Yurub, waxaana idiin hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnug. Dhal wadaad, dhal mujaahid, dhal cibaado. Halkana waxaa ka faa'idi doontaan waa diin iyo gabayo iyo taariikh. Maantana wuxuu khuseeyaa barnaamijku. Inta ugu horreeya waxaanu ku furaynaa xadiis: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, wakullu bidca wakullu bidca dalaala wakullu fi nnaar min shuruuri anfusina. Marka hore dadka jilicsan ha la caawiyo, agoomaha, dadka indhahala, hadday tahay nin iyo naag, rag san curyaamiinta, dadka waalan, agoomaha, danyarta. Intaasaa kaga baxay. Lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idiin hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnug. Lifekana wuxuu idinkaga imanayaa qaaradda Yurub. Axmed Cusmaan Gaxnug oo bartiisii ku nabad qaba, ha kana hordhicina natiijada. Waana lifekii qaranka ee dib u dhacay 2020-ka. Lifekani wuxuu idinkaga iman lahaa magaalada Burco iyo Somaliland iyo gobolkii ragga ee Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan buu idinkaga iman lahaa, laakiin bishii saddexaad tigidhkii aan goosan lahaa ee aan ku soo socday Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku soo mari lahaa Germany, Berlin, Frankfurt, Dubay, Hargeysa ama Burco, gobolka ragga, dib buu dhacay. Sihaanba u dhacay xanuunka COVID-19. Yeelkeeda falaydada ooda laga soo qaadayo 15-ka bisha lixaad ama 16-ka bisha lixaad ayaa laga qaadayaa dhammaan airportada qaaradda Yurub. Waa tuqaaradda Yurub: Dubay, Hargeysa, Somaliland, Burco, gobolkii ragga. Insha Allah wararkaan idinka hayna qaaradda Yurub waxaa ka mid a 100% sida Malta, Jarmal, Faransiis, dhammaan Yurubta bari iyo Yurubta galbeedba in laysu furayo. 15-ka bisha lixaad ayaa waxaa la furayaa tareenada, diyaaradaha iyo tareenada, gawaadhidii kambaniyada ee basaska ahaa ee dhaadheeraa. Waxyaabahaasoo dhan baa laysu furayaa xuduudaha qaaradda Yurub. Halkana waxaa idiin hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnug. Weli kor baa loo hayaa dhulalka qaar, laakiin Yurubta galbeed ha Axmed baa isaguna soo galay oo jooga Ingiriiska, UK, ka hogaaminaya Shafiil. Aad iyo aad baad umahadsantay wiilka Axmed. Maanta waa kusoo qabanaynaaba, soo qabanay. Axmed waa nin Somalilander oo reer Burco ah oo gobolka Togdheer ka soo jeeda, gobolka ragga. Waxaanu joogaa waddanka London ee UK. Waanu kusoo qabanay, Axmedow, haddaad dhiibanayso go-aankaaga natiijadaada hordhacdaa. Waanu kusoo qabanay. Waxaanad ku jirtaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub uu hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnug, dhal wadaad, dal mujaahid. Intaa haddaynu ka gudubno, qof kasta waynu soo qaban doonaa, qof kastana doontiisaynu dhegaysanaynaa. Waa kuwa Somaliland, qolqoljoog, qurbajoog, Soomaalida kale, kuwa Muqdisho, kuwa Jabuuti, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya jooga, qolqoljoog iyo qurba waanaynu soo qaban doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, kolley xanuunka COVID-19 dhaawac weyn buu ku keenay adduunyada, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaa aada iyo aada u qaylinaya Maraykanka. Waxaa aragteen mudaharaadkii ka dhacay Maraykanka intuu leegaya, waa arkayseen nin Afrikaano laba boolis dileen.
Intaasoo milyan ayaa ka dhimatay Somaliland dagaalkii Burco ee aydh aydhkii iyo 91-kii iyo Burco iyo Hargeysaba ku dhintay, iyo gobollada bari iyo galbeedba Somaliland iyo gobolka ragga ee Togdheerba. Haddana masayrka Somaliland waxaa la moodayaa inuu nin shaksiya maalin walba durbaan baa nayloo tuma. Waxaa jira bahal saar la yidhaaho oo dadka laga tumo, saar bahal la yidhaaho oo dadka laga tumaa jira. Maalin walba qadaad weyn iyo maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah, iyagoo budhcadbadeeda oo argagixiso ah oo dowlad la-aana oo Afrikaan haysato oo Talyaani aynu ka soo gaarnay oo maamulkii Muqdisho oo aynu Etoobiya ka xoreynay oo Talyaani ka xoreynay oo maamulkii Muqdisho labeebka ah aynu ka xoreynay, ayay haddana waxay la soo taagan yihiin Etoobiya lagu wada hadlaya, Jabuuti baa lagu wada hadlaya, Ingiriiskaa maalin lagu wada hadlaya, Tugrigaa lagu wada hadlaya, Hargeysaa lagu wada hadlaya, Burcaa lagu wada hadlaya. Yacni erayo aan ahayn midho dhal ee midhalaysa. Intaa ayaa kaga baxay. Somaliland maanta may soo gaadheen haddii Qaramada Midoobay cid la weydiinayo, Qaramada Midoobay wax laga weydiinayo, ama Africa iyo IGAD wax laga weydiinayo, ama madaxweynayaashii hore iyo kamaan joogaba wax laga weydiinayo, masayrka qarannimada Somaliland awoodiisa guud Ilaahay bay ku xudhantahay, ka sakowna qaranka Somaliland baa gacanta ku haya. Intaa ayaan kaga gudbay. Dhallinyarada Somaliland si aan ba ahayn guddoomiye dhallinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoog bay qaaradda Yurub isla iyo hadda way bad qabaan dadka reer Somaliland qurbajoogtii meel kasta ay ka joogaan adduunka, midhar fara ku tirisa mooyaane. Isla iyo hadda ma hayno 1% ama 2 ayaa la hayaa COVID-19 inuu waxyeelay dadka reer Somaliland ee qurbajoogga ama Somaliland ee jooga qaaradda Yurub. Waa teelteel, waa wax adigu 100 ma gaadhaan, 50 ma gaadhaan, 20 ma gaadhaan dadka Somalilanderka ah ee loo tirinayo inay dara loogu dhigteen COVID-19. Laakiin waxaa jiray xanuuno kale oo qofka oo iskaba soconaya uu dhimanayo qof, taasina waa mowtal qofkii nebigu sheegay ka ducaystay foqorkii iyo nebigaba, ashhadu an laa ilaha rasuul allahuma salli musallim mubaarak caleyh. Wuxuu yidhi Gaxnuug Maxamed: wamaa nin madoobi gaalada cad waysaga masaakiina maraabahooda geesadu maacile iyo geelaba kuruska iyo mudka iyo meedha qaawsirisa markay murugto nimankaa naflu maagin baane markaan maqnahay baa ninkee loo mushxaradaaye anna mahadalle faqash iyo qadaad weyn ayaan igu manaageen marra celiyo caawaba golow waa maqdarad weyn. Raacweyne siciiday adi ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rakoocaysa hadday reebayaan waxaa la maray rabanintoodii raa faqash intay qalan lahayd rabar biyay maasha raxaraad intay mudan lahayd reer dhan mawtarisay. Waa Muqdisho iyo madhalayskii Soomaaliyeed ee gacan kurimiska ahaa. Raacweyne siciiday adi ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rakoocaysa hadday reebayaan waxaa la maray rabanintoodii raa faqash intay qalan lahayd rabar biyay maashay raxaraad intay mudan lahayd reer dhan mawtarisay rogmaday raggay sheegayeen tayna mau raacday ruudnimaa ka dhalan baa bee mooga raageeyey, ruudnimaa ka dhalan baa bee mooga raageeyey, ruudnimaa ka dhalan baa bee. Somalilandna way joogtaa maanta. Intaa ayaan kaga gudbay oo gabaygaan ka saaray oo gabaygu beelo gelayay ama Habar Jeclo ama Isaaq ama Somaliland gudaheedu gabaygani gelayay. Markaa intii baan ka saaray kale ee gudaha gelayo, waxaan geliyay faqash iyo looma ooyaan iyo qadaad weyn. Hala sheergareeyo durbaanka iyo cuudka aantuma meelaan raggu geyn ridada geeye raaxa iyo mareer Burcaa tahay habartii walla weyn weynadiiyo mahaddaan arkay waalidiintii inta kale aan ka dhimeen. Waa maalintaan aarsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan nin dhirbaaxa qurad qarsay dhaqayadeed maad dhashaadeed dishaaxataa dowlad haabid hadduu dhala waxtarila dumarkaa dhicin lahaa geel iyagaba dhadigaashaha lagu arkaya dhiigga caadada. Nin madoobi gaalada cad waysaga masaakiin maraabahooda geed hadduu maaci leeyahay geelaba kuruskiyo mudkiyo meedha qawshiris markay murugto nimankaa nafluu maagin baanahay markaan maqnahay baa ninkee loo mushxaradaa ama mahadalle faqash iyo qadaadweyn ayaan igu manaage mahra celiyo caawa golo waa maqdarad weyn. Raac weyna siciiday adoo raaxa lagu moodo ruuxaygana qura marka dabara koocaysay hadday reebayaan waxaa la maray rabanintoodii. Ninkan hooyadii gabyina aabihii gabyina isagay u taallaa ee cayda loo soo qoray. Hala sheergareeyo kubutiraha laga bixiyo durbaanka iyo cuudka aatuma. Raac weyna siciiday adoo raaxa lagu moodo ruuxaygana qura marka dabara koocaysay hadday reebayaan waxaa la maray rabanintoodii. Raafaqashatay qalan lahayd ramad miyay maashay raxaraad intay mudan lahayd reer dhan mau talisay rogmaday raggay sheegayeen talina mau raacday ruudnimaa ka dhalan baa been mauga raagay ruudnimaa ka dhalan baa baaya qarankii Somaliland waata. Hala sheergareeyo durbaanka iyo cuudka aatuma meelaan ragugeyn ridada geeye raaxa iyo ma reer Burcaa tahay sida aarka libaxaana riddaa fadhiya amtaa ka haya. Waxa Axmed Cismaan Gaxnug la yidhiba waa libinta geeraan laamaha Soomaaliyeed waxaa ku allaanta ugu dheer sida waadiga iyo wiiligaan liid cas leeyahay Dhafradu ma soo aaminaan laamigaan maro bujiyo shiraaq mawjadaha Boorama ceshaan lugta faras kuma lontiyo laandabafa binoodada lagu mara baaxatoora lagta durugsan lowgu fog buu looyar ka hadlaa libaax lama shaqeeyo salo lugoy caaw baacaasay u bixi jiraan baawar leey lag malyuuna baa reer Turkay 2000 dheera. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaaho, anigu Axmed Cusmaan Gaxnug Janamboole iyo horta magacaygu waa Axmed Cusmaan Gaxnug Janambooleye. Nin baana ka soo shaqeeyay Somaliland iyo Esanam iyo Sacuudiga iyo Abu Dhabi, qaaradda Yurubna joogay, rag isla daareen, dhallinyarana ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo halkaa i soo gaarsiiyey iyo aabbaha iyo hooyaday. Awoodda weynna waxaa iskale Ilaahay. Aabbaha iyo hooyadayna waa ku mahadsan yihiin hadday tahay diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo iyo adduunka halkay iga soo gaarsiiyeen. Mahaddana Ilaahay baa iskale sare, ta labaadna iyagaa leh. Intaasi waa iga intaa. Ilaah lagu caabudaana ma jira Ilahay mooye. Ashhadu an laa rasuul Allah muslim muslim baarak cale. Waxaa nin furfuran oon calool kusid lahayn oo biyo maqubaan oo uraraya oo dhallinyaro ah oo gurgurshaaya ee durbaanka iyo cuudka aantomo. Halkan shalayto nin baan leefkiisa daawanayay. Ninka Abu Dhabi baa laga keenay, waa ninkii berigii Hargeysa lagu xidhay, waxaana la yidhaahaa Janan Ooge. Sheeke khaldan baa loo soo dhigay. Waxaanu farageliyey beel dhan oo Somaliland oo ka mida beelaha Somaliland oo beesha Habar Jeclaa, inkastaan anigu beelaha difaacin. Waxaana loo soo qoray wax la yidhaaho durbaan Habar Awal ama Subeer Awal, anigoo aan anigu waddaduu maray. Wuxuu ihi Habar Jeclo o dhan xusbigii Kulmiyo waa laga qaaday, Habar Jeclo waa laga faramarooriyey, wasiirka arrimaha guduhu waxba meesha kama aha, waxyaaba caynkaasa buu ku hadlay. Guddoomiyaha guurtida ayuu farageliyey, siyaasaddiisu ka hadlay, laakiin qabiil baa ku jirtay. Reer reer magan u ahi ma jiro. Kursigana ciddii fuushaba reeruun baa lagu sheegaa, hadday tahay geeska Afrikaba ama shantii Soomaaliyeedba ama Somalilandba ama markii Soomaali aynu ahaynba. Qofkuna waxa wanaagsan inuu marka hore hooyooyinka iyo aabayaashii la soo tashado, dadka soo weydiiyo. Anigu imika ma odhan karo Isaaq oo dhan baa Xamar qabtay iyo Habar Awal oo dhan baa Xamar qabatay. Wuxuu Habar Jeclo oo dhan ayaa Xamar qabatay oo inan yaroo bariis doontay buu yidhi. Talabaad wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa ishayey. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis niman bay ahayn isku dhacay oo marna isdila marna heshiiyo, taasi waa iska dhacdaa oo laba qof oo walaalaa, taasi dhib ma leh, ismana hayaan. Laakiin siyaasaddu waa sida loo kala dhaqaalo badan yahay iyo sida loo kala siyaasad badan yahay iyo sida loo kala dulqaad badan yahay, ee maaha reernimu malaa u qaatay. Habar Jeclada uu leeyahay Xamar bay qabteenna 7 sannadoodba kursigay saaraayeen, guurtiday joogaan, jiidda hore ciidamada qarankay joogaan, ilaa shantii goley saray ku jireen markii aynu faqashta u tagnay. Kuwii dalka xoreeyay ee ugu badnaa ee gobollada bariga soo galay wuxuu iska ahaa inan yaroo inta dulcad laga qaaday Ramase laga kaxeeyo, deetana Dubay la geeyey. Dubayna waanu la aragnay. Markaad cid ka hadlayso, dadku dowlad bay ka hadlayaan oo madaxweynahay ka hadlayaanoo cadaalad bay ka hadlayaano, reer uma jawaabayaane. Haddii ninka reer doortay horaa loo dooran lahaa. Madaxweynaha Somaliland ee maanta joogana si yaroo fudud buu ku yimi. Golaha dhexe madaxweynaha yidhi golaha dhexe ha looga codeeyo oo hanti ku bixiyey. Haddana madaxweynihii baa isagoo mar labaad le u baneeyey. Maanta madaxweynaha Somaliland ciduu u banaynayo shanta soo socda ma jirto, laakiin inuu ama ku shubtaa buu doonayaa ama doorasho lagaga helo hadduu doorashoba qabto. Madaxweynaha haddaynu eegno waxyaabihii uu soo sameeyey madaxweynayaashii hore, ilaa Siinaanyuu jidgooyo u gala, qaar xabaduu ku riday, waxaasoo dhan lagama reeryarayn, lagamana baqaynay, waxaa la eegaya qarannimadaa la ilaalinaya. Maantana madaxweynuhu difaacayo ee uu beesha ka dhigaya waa madaxweynaha ay haystaan naagaha iyo ciyaalka ee baloodhada isku haystaan, madaxweyne qaranna weeye. Markaa waxaan leeyahay inankaa jaran, inkasta anigu beelaha aanan ka hadalo hoos u soo degin oo cadkaygu uu yahay cadnin oo anigu aan diinta iyo qaranka ka jawaabo, waxaan leeyahay waxyaabaha laguu soo dhigay marka hore ka fiirso. Shaksiyaadka waad u jawaabi kartaa siyaasiyiinta, laakiin inaad beel dhan farageliso adigaaba ku dambaabaya. Qof kasta shaksigii dee meeshu doonu qabanaya. Anigu Abu Dhabi baan joogo, Sacuudigaan joogo, Yurub baan joogaayo. Adigu waa tii Khaliijka lagu geeyey, Marka iyaynaan si walba u wada hadlin, kursigana waa meerto, cuduna ku raagi mayso. Madaxweynahana waxaa laga yaabaaba dee in ama doorashaba lagaga helo ama uu iskaga tagaba. Guul wanaagsanna waaba hesheen oo weligood Habar Awal ama Sacad Muuse, weliba Sacad Muuse, weligood madaxweyne kamay noqon, Soomaaliyana kamay noqon, Somalilandna kamay noqon. Gabay ay ku jirta: dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoolimoo tahay, dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoolimoo tahay. Gabay bay ku jirtay. Gabayga aa lahaydeen qofkii aanu dillo ma ka bixin mayno, annagaa marinaynaan cidinana dilinay. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Awal, cid walba ha noo soo dirina. Gabayada idinku cusub, kursigaa idinku cusub, madaxweynenimada idinku cusub, siyaasadda idinku cusub, madaxtooyada idinku cusub, ciyaalkiiyo naagaha noo soo dirina. Intaasale ma jecli inay naga faa'iidaysto oo aan gudaheena galo, ma jecli. Cid walba sirteedaanu hayna, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Yoonis iyo Garxajis tahay, hadday Isaaqa kala tahay, hadday beelaha darafyada tahay, cid waraaq wax lagu soo qoro anigu miihi. Beelahana ha la nabadgeliyo, siyaasadda iyo beelaha ha la kala saaro. Intaasaan kaga baxay. Qofkii Xamar doonayaana wuu tegi karaa, qofkii u guurayaaye ka arka siyaasadiisana wuu tegi karaa, laakiin qarannimada iyo isgeli maayaan Soomaaliya, qarannimada iyo Soomaaliya isgeli maayaan. Maanta Jabuuti waxaa ka dhacay baynu aragnaa, 90% baa la xidhxidhay dadka Jabuuti, jeelashaa lagu guray. Inta suuliyada lagu xidhay ee aynaan ogeyn hore loo xidhi jiray baa ka badan. Ilaahay ninkan unbuu ku fashiliyey meesha suuliga lagu xidhay Jabuuti. Oo maanta waa aragteen Maraykan waxaa ka dhacaya, waxaa laysku haystaa caddaan iyo madow baa laysku haystaa. Xabaddu afkun baani ka bixin Maraykan, afkun baani ka bixin. Markaa waxaan leeyahay ciyaalka yarar ee cayda soo qora anigu uma jawaabo, ee aan diin iyo gabay iyo taariikhtoona garanan, hooyadood iyo aabahood waxbarin, ee malcaamad la geyne, iskuul la geyn. Waxaan ku hadlaa luqadda Somaliland iyo luqadda Carabiga ee Qur-aankeenu kusoo degay iyo speak English language as Sprache Deutsch, Germany Deutsch and Fach language. Jabuuti oo maanta aad aragtaan oo kacdoonna bilaabeen oo 50% la xidhxidhay oo 100% la xidhxidhay ayay kuleeyihiin shir baa lagu qabanaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii Etoobiya lagu faqo iyo haddii Jabuuti lagu faqo iyo haddii Ingiriis laysku arko iyo haddii beesha caalamka laysku arko, qarannimada Somaliland waa geedka go-an. Waxaasina waa wax lacag lagu cuno oo beesha caalamkaa lacag lagaga soo qaada. Qoladayan odayaashayadan madasha ee in xaashiya ku jiraana de iyagu waa mahadsan yihiin, inkastaana xusbiyo qaran ahayn. Jawaabtana xusbiyadaa gar u lahaa. Xusbiyadeennina de maanta reeraa iska yeeshay oo Kulmiye nin baa yeesho, reer baa yeeshay, Wadani reer baa yeeshay, UCID reer baa yeeshay, Guurtidu waaba iska aamuseenba oo COVID-19 bay weliba ku wada gabanayaan. Hadday xusbiyadeennu hadlaana waxaa laga sheekeynaya Xamar iyo Garowe iyo Jubbooyinka iyo Beledweyne iyo Jabuutiya baa laga sheekeynaya. Markaa taasaa maanta ka dhacday inaan xusbiyo mucaaridina jirin, xukuumadina jirin. Laakiin kolley qaranka Somaliland wuxuu dhigayaa dastuurkiisu inaan cidna magan looga ahayn. Markay cadaaladdu shaqayn weydo ee cibaadada laga hor yimaado ee salaada laga hor yimaado ee cadaalad la waayo, qarannimadana la farageliyo, inay shacabku tallaabo qaadi doonaan oo aanay cidna magan uga ahayn madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ay gacan ugu jirto gacan dhiibi kartaana aanay jirin. Qofkii qof salaamaya, qofkii qof taageeraya, haddii Maraykan lagu kulmo iyo haddii Canada lagu kulmayo, haddii Jarmal iyo Faras lagu kulmayo, haddii Yurub lagu kulmayo iyo haddii Africa meel ka mida lagu kulmayaba, dadku waa dad islaama, way is arki karaan. Laakiin madaxweyneha intuu soo dhabiiqiyo odhanaya waxaanu ku soo heshiinay Soomaaliya lagu noqonaya, marka hore waa inuu sii diyaar garoobaa. Madaxweynaha odhanaya Soomaaliyaynu raacnay, kuwii horeba may soo dhaafteen. Maantana reero dhan oo Somaliland ka mid ah ayaa naf iyo maalba ku bixiyey inay awoodda Somaliland yeeshaan, oo 94-kii bay ahayd oo loo soo taagnaa, oo casho dhaweedba jabhaddii ugu dambaysay laga soo xareeyey oo ay socon weydo, ay Ruush ku galeen oo qaarimiga sii socdaan Greega. Marka in aynu soo qaadanno, yacni waxyaaba baa jira stresska la iskaga biiyo. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Waa sida xanuunka COVID-19. COVID-19 iminka beesha caalamka oo dhan, Yurubta gaajada ah, Hungary iyo Yurubta gaajada oo dhan ayaa lacag lagaga caawiyaa xanuunka COVID-19. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilandna taasay la mid tahay. Qaramada Midoobey baa lacag lagaga cunaa, lacagtaa xooggeedana Soomaaliya cuntaa. Way og yihiin maanta Somaliland inaanay soo noqonayn, wuu aaminsan yahay Farmaajo. Nimanka Hawiye uu la joogaana way aaminsan yihiin, Daaroodka koonfur joogaana way aaminsan yihiin, Jabuuti iyo Etoobiya kuwa jooga Soomaaliyeedna way aaminsan yihiin. Markaynu mala awaalka iskala tagno weeye aynu run isu sheegayno, mala awaalka markaynu iskala tagno. Laakiin waxyaaba lacag lagu cunaa jirta, waxyaaba lacag lagu cuno ayaa jirta. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland lacag baa lagu cunaa. Soomaaliya ku cunta, Jabuuti baa doonaysa inay ku cunto, Etoobiya ka mid ah, IGAD baa ka mid ah, Geeska Afrika ka mid ah, Jaamacadda Carabta ka mid ah, Midowga Yurub baa xitaa dhaqaale ku baxay oo dhaqaale ka soo galaa. Yacni waxbaanu xallilay. Waa waxa maanta keenay inuu inagu yidhaaho ninka Oromka ah ee haysta Etoobiya, uu yidhaaho Soomaaliya iyo Somaliland waa been. Ma Etoobiya ogolin in Somaliland midowdo? Wallahi inay weligeed ogolayn. Etoobiya waxay guulaysatay maalintii SNM lagu sameeyey Hayare iyo Habuuriye Belegubadle, maalintaasay guulaysatay Etoobiya, waayo si aanay usoo noqon awooddii Soomaaliyeed bay iyagu doonayaan. Waayo maanta waxay sheegtaan Geeska Afrika lambar 2-ga ama lambar 1-ka awalla inaga ahayd, waxaana lagu ahaa quwaddii Somaliland baa lagu ahaa. Maanta badda wataas Soomaaliya wata Afrikaanta la keenay. De haddii Xamar rag naga xigo ama Garowe iyo Muqdisho rag naga xigo, dee Afrikaan lama keeneen. Shalay markaynu mideys aynu Xamar wada joognayna, Naasireed 90 kilomitr bay ujtaa Ardasababa, adeeraday baa gaadhay oo reer Burco ah oo saraakiila ayaa gaadhay. Intaa markaas sheekooyinka lagu shaqayste stresska la iskaga biiyo ee dadku ku sheekaysto ee qofka daalay ee iska daalay, odayga gaboobay, islaanta gaboobtay iyo qofka hunguridoonka ah, wadahadalladan waxaa ku dhex jirta lacag. Somaliland beesha caalamka odhanaysa Soomaaliya raaca ma jirta dee. Khasab qofka Yurub soo galaaba xorriyadiisa la weydiiyaa, meeshu Afrika maaha. Jabuuti oo maanta gubanaysa, Jabuuti baa lagu wada hadlayaa baa la yidhi. Jabuuti maxaa laga wada hadlaa? Naagii baa Suuriye lagu xidhxidhay, raggii baa Suuriye lagu xidhxidhay bayloodada ahaaye ayaad aragtaa Jabuuti sideebay dabeto. Jabuuti xalkay maanta haysaa waa xay? Madaxtooyadii baa loo eedeynayaa, wasaaradda arrimaha gudaha loo eedeynaya, arrimihii dibaddaa loo eedeynaya. Wuxuu samaystay baarlamaan madaxtooyada looga taliyo, guriga shaqaalaha dad uu ku xaraystay oo madaxtooyada looga taliyo, wasiirro madaxtooyada looga taliyo. Dad buu helay madaxweynaha Jabuuti uu xaggana leeyahay Faransiis baa jooga, xaggana uu ciidankii Jabuuti ugu hanjabayo iyo dhaqaale iyo cashuurtii laga qaaday. Kacdoonkaasina kacdoon istaagaya maaha, waa sidaa uu ku bilaabmay. Jabuuti iminka haddaad eegto xaafad xaafad baa laysu laayay, xaafad xaafad mindiyii baa laysu gurtay, qoriga iska daayo, mindiyii baa laysu gurtay, afkuun baanay ka bixin. Safaarad badan oo iminka laleeyahay way ka guurayaan Jabuuti baa la sheegayo, ka baqaya nabadgelyada Jabuuti. Waayo dadka mar haddii la xidhxidho oo la xidhxidho oo Suuriya lagu xidhxidho oo ay xukun milatari noqoto, xabaduunbaa ka dambaysa oo ay dowladdu xal keeni weydo. Dowlad ku taagan anaa amiir, anta amiir, waa wixii ku dhacay Siyaad Barre un. Carruurtiisiibuu kaga cararay Muqdisho, Kenya dabeete la geeyey. Isagaan ciyaalkiisii arag iyo naagtiisii ayaa iyaguna Kenya ku go'doomeen Siyaad Barre, isagana Nigeria kaga baxda, isagana Nigeria ayay kaga baxda. Waxba kama jiraan wada hadallada. Hadday jirtana lacag baa lagu cunaya. Ta labaad waxaan la yaabay arrinku fududa. Waxaan ahaan Berberaanu xukunnaa, Burcaanu xukunnaa, Hargeysaanu xukunnaa, waa caynkan waraaqa midoobay been bay noqotay. Xaggana waraaqa ka qoreen, waxay yidhaaheen Imaaraadka saldhig lagama furi karo Berbera. Iyagii baaba sii kala fogeeyey dadkii. Haddana waa eg, waxaan lacagun baa lagu cunaya. Ninka kule hawadaan maamulaa, nin kale Berbere lama maalgelin karo.
Ee waxaasoo dhan shubaya. Marka waxaa loo baahan yahay in meel dhaxal la isugu yimaado, cid walba halkeeda lagu nabadgeliyo. Waxaasina waa wax dadka lagu sheekeeyo. Dowlad maanta lala hadlo oo anigu de wax lagula hadlayaba garan maayo, waa wax un lacag lagu cuno. Wadahadalladaasina waxay sii fogeynayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in mar labaad laysku dhaco oo ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay kaloo sii fogeynayaan ictiraafkii aynu baadi dooni lahayn ayaa waxaa la moodayaa meesha in hunguri inaga hayo. Marka inaguna waa la hadlaynaa, inagu isa soo taagno inaynu inagu u hanqal taagayno. Taasina wixii loo soo halgamayna maaha, wixii dalkan lagu soo dhintayna maaha, wax qarankan matelayana maaha. Qarankanna maanta muu soo gaadhin haddii cid waliba u talinayso oo qofkii doonaaba qofkuu doono la shirayo. Waxaa jira qadiyad shaqsi. Iminka Jabuuti oo kale nin baa haysta, Xamar oo kale Siyaad Barraa haystay. Iminka Muqdisho lacag baa la isticmaalaa, laakiin shacabka Somaliland lacag ma qaataan, qarannimadooda lacag ma siisanayaan. Markaa qarannimo iyadu la dhaqaajin karo maaha, qarannimo la dhaqaajin karo iyadu maaha, iyo qarannimo shaqsi matelo oo odayaal soo doorteen maaha. Waa qadiyad shacab oo bariya galbeedba Somaliland iyo gobolka ragge Togdheerba. Intaasaan kaga gudbay. Anigu halkan cidna ma caayo, hooyada iyo aabahayna cidna ma caayi jirin. Waxaanan difaacaa diinteena Islaamka, qarannimadana waan ka hadlaa wixii fikradeyda. Waxaana wanaagsan in cid walba halkeeda loo daayo, laakiin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland lacag baa lagu cunaa. Lacagtaana waxaa inta badan qaybsada ciddii wada hadasha oo lacag baa ku baxda si dana gaarahoo laga leeyay Somaliland ama Soomaaliya looga helo, beesha caalamka uga helaan oo dan ay ku qabaan, iyo si qolo walba fikradeeda loo tixgeliyo. Waxyaaba caynkaasa baa ku jira, laakiin lacag baa lagu cunaa. Waa sida xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu qaran karaana ma jirto. Madaxweyne Somaliland intuu halkaas soo fadhiisto odhanaya waynu noqona, waxaabuu ku dhaarsan yahay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna madax banaanideenna ma ogola. Labadaa arrinna 30-kaa sannadood sidaasay ahaayeen, qiyaamahana sidaa ugu dhacaya. Somalilandna ictiraaf maanta Muqdisho aynu uga baahanay ma jirto. Ictiraafku gacanta Ilaahay buu ku jiraa, 60-kii buu ina siiyey. Waxaynu u dabaaldegaynaa inagu labadeenna ciidood ee ciidda Rabadaan iyo ciidu Carafa, jimcayaasha dalka markaynu eegnana 26-ka Juun iyo 18-ka May iyo maalintii UFO ayaynu xaq u leenahay inaynu u dabaaldegniyo maalintii SNM. Maalmaha gaarkaana waynu leenahay Ilaahay dheeraadka inoo siiyey. Aniguna Soomaali aan nab ahay oo joogto Muqdisho ama qadaadweyn ma jirto, laakiin waxaan leeyahay saamaxnaakum haddaa hadalladeeda wax ka dareenteen, laakiin anigu diinteyda iyo qarannimadeyda cidna magan ugama ihin. Intaas waa iga intaa. In meel dhaxal la isugu yimaadaana wanaagsan, laakiin dadka yaan been loo sheegin. Halkii laga hadli lahaa airportka Burco, waddada Ceel Gardi, sixir bararka, dadka danyarta ah, dadka jilicsan, COVID-19, dhaqaalaha dib u dhacay, ayaaba shacabkiina dadkii laynayaa boo beera ku haysta iyo jagooyin. Innagana mar walba sheekadii imika dhacday ee ka dhacday Hargeysa ayaa dadka la jeedinaya oo lagu jeedinaya Soomaaliya. Waa siyaasad, waa jambal kale, waa siyaasad. Siyaasaddii ka dhacday shalayta Hargeysa dadka lagu laayay ee hablaha yarar iyo islaamaha iyo ciyaalka jagooyinkii degan booliska loo diray ayaa la habaabinaya, laleeyahay Jabuuti baa lagu wada hadlayaa. Taasi waa siyaasad. Anagu siyaasi baanu nahay, qofkii waxaa laga dhaadhicinaya ha laga dhaadhiciyo. Somaliland soo noqonaysa oo cid gacan ugu jirtaana ma jirto. Madaxweynaha maanta joogana gacan uguma jirto, xusbiyadana gacan uguma jirto, guurtidana gacan uguma jirto, iyo guddoomiyaha guurtida, odayaasha cimaamadaha xidhanna gacan uguma jirto. Somaliland gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ka sokowna waa codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa dadka wax magaratada ah ee ama qurba joogga ama qolqoljoogga ah ama siyaasadda aan aqoonin ayaa lagu guuraayo. Maalin walba miyaad arag filinkan caasiga ee dumarku daawadaan ee laysku haysta iminka naagu leeyihiin filinkan aan daawado adiguna daawo ay ninkooda ku yidhaaheen, waa filin caasi ah. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa filin caasiya weeye oo la daawado oo lacag lagu cuno weeye. Hadii laysku darayo dalka, maxaa Hargeysa Qaramada Midoobey u iman waayeen? Maxaa iyaga faqashtu u iman waayeen? Maxaa loogu wada hadli waaye halkaa? Waa la ogyahay 30 sannadood maxaa inaga dhexeeyaba? 70 kilomitir oo Garowga galay ayaa inoo hadhay. Maxaa jira wadahadallada maanta Soomaaliya kuugu hadlay? Yani walaalnimo ah inay islaamnimo ahayn waa nooc ah. Waxaas kuu kan hadhay ma jiraan. Islaamnimo iyo walaalnimo hadday diida iyagaa cirka roobkooga. Adeeradiina weydiiya, adeeradiina weydiiya. Markaa waxaa Xamar lagaga sheekeeye, ciyaalka yaree fanaaniinta looga sheekeeye, naagaha yaree fanaaniinta looga sheekeeye, lacagta lagu cuno ee siyaasadooda u yaqaana inan yaroo fanaan iyo naag yaroo fanaan u yimiyo hunguri hayo oo isla aad magac yeelati. Qof kasta ilaa uu Somaliland soo qaado ma soo baxo. Hadduu madaxweyne yahay Farmaajo maanta ilaa uu Burciyo Hargeysa yimaado madaxweyne isuma yaqaan. Ka fanaanka ilaa uu Burciyo Hargeysa yaqaan uu yimaado fanaan isuma yaqaan. Wadaadadii waa aragteen Burciyo Hargeysa lagu xidhxidhaya lalahaa naga baxa ee lasoo diray, waa wadaad diinta dhameeyey. Ilaa uu Burciyo Hargeysa la yidhaaho wadaad baa tahay, ma aaminsana wadaadnimadiisa. Eg, Ilaahay cidduu doono isagaa barakeeya oo waxa markaa lagu sheegana ka dhiga. Fufa yakun buu yiri Ilaahay, ahow wayna ahaanaysa. Markaa raganimadii iyo fariidnimadii iyo daacadnimadii iyo diintii iyo meeshii magaca laga helaya akhriya adduunba ayaa waxay noqotay Somaliland. Qof kasta imika kuwa halkaa tegey waxaa la arki jiray qof dugsi sare ka baxo, jaamacad ka baxo, ku shaqo taga. Qof miyaad aragtay Xamar ku shaqo tagaya cayda Somaliland? Somaliland baa qalloocatay, Somaliland baa caynkan. War jaamacaddaad ka baxday meeday? Aqoon-yahanimadaada meeday? Meed beris ku weyday? Waa nin ku qadayn waayey aqoon-yahankiisii. Jaamacad baan ka baxay buu yidhi, weliyaan ahay buu yidhi, suxufi baan ahay buu yidhi, siyaasi baan ahay buu yidhi, reer baan ahay buu yidhi. Intiiba waa shaqayn waaye. Maxaa jaamacaddu ka baxay? Maxaa shaqaynaya oo jaamacad noqday? In laga sheekeeyo Somaliland. Markaasaad fanaan tahay, markaasaad siyaasi tahay, markaasaad wadaad tahay, markaasaad madaxweyne tahay, markaad ka sheekayso Somaliland aad Xamar tagto. Adigaan Somaliland soo qaadin Xamar guri lagaa kareen maayo, waa mamnuuc. Meelaad seexato hudhaa lagaa kareen maayo ilaad Somaliland caydo. Waayo raganimadiibaa xaggan jirtay iyo xiniyi ayaa xaggan jira. Markaa dadkani waa dad bariis doontay. Jaamacaddii maanta laga qalin jabiyey dugsigii dhexe ayaa wuxuu noqday Somaliland. Sidaa ha la ogaado. Nin baan hay waayo araga oo jaamacadda dhaqaalaha kaga baxay Germany, Deutschland, Berlin, oo ku hadla luqadda Somaliland, hooyada iyo aabbahay ku dhaleen ee Britishka, iyo luqadda Carabiga Qur-aan kusoo degay, Speak English language Asprachen Deutsch Germany Deutschland of language. Kan waxaan leeyahay aynu meel dhexe isugu nimaadno. Dalkana cadaalad baa maanta looga baahan yahay. Xusbiyadeenni waa aragtaan. Dadka waxaan leeyahay doorasho ha la galo oo baarlamaankan ina dhaafiya, xusbiyadiina ha la furo si xusbiyadana inoo dhaafaan. Xusbiyadan reeraa yeeshay waa iska aragteen maanta. Xusbiyada reeraa yeeshay. Madaxweynihii shalay guddoomiyihii shalay ku dagaalamay baarlamaanka ayaa maanta doonaya inuu madaxtooyada ku dagaalamo. Madaxweynehenu shalay dooranay ee jidgooyada galay ayaa maanta soo dhaafi waayey Hargeysa iyo Gabiley. Kii shalay ta dhacay ee isaguna u cudahaa ayaa wuxuu ka sheekeynayaa maanta Xamar iyo Garowe iyo ayuu ka sheekeynaya. Waxaad moodaa in Xamar laga doorto. Wax allaale tallaabada ay qaadaan Xamar ayaa xusbiyadeenu ka sheekeynaya oo xukuumaddeeni ka sheekeynaysa. Xanuunkii baa kor u sii kacay, dad fara badan baa xanuunsanaya. Dadkii COVID-19 ku dhaceen ee la karantiimeeyaa gaajalaysay oo aan quraacan oo qadayn oo cashayn oo shaambo iyo saamuun ay ku maydhaan loo geyn oo naloo soo sheegaya oo ay Burco ka dhacdo, Hargeysada la joogo ka dhacda. Diyaaradii baa la furay imika, dadku imika say waddanka u soo qabanayaanba la garan maayo. Meel baa laskaga kaa xaraynaya baa lagu leeyahay, gurigaagina laguu sii dayn maayo, waxna lagu siin maayo, lacagna waa lagaa qaadaya intaad meesha joogto. Yurub kama dhacdo dee, waa lagu baaraya una waa lagu sii daynaya. Haddaad xanuunsanaysana waa lagu xaraynaya, meel baa lagu geynaya. Waa intaa weyn.
Imka waqooyiga Yurub dhul badan baa waxay ka dhacday sidoodii bay u shaqaynayaan. Qofkii xanuunsanaya isagoo ha iskarantiimeeyo oo ha tago dhakhtarka, ha taga baa layidhi meesha karantiimada. Marka waxaan leenahay dib ha la isugu noqdo, midhaawaadhka ha la iska daayo. Kuwan madasha sheeganayaan cidina dooranina waana ka hadlaan cadaalad darrada Burco ka dhacday iyo Hargeysa. Dadka maanta la laayay kamay hadal, ciyaalkiiyo naaga ee dadka jagooyinka lagu haysto kamay hadal, airportka Burco xidha kama hadlaan, madashu xusbiyadu kama hadlaan, waddada Ceergaabe istaagtay kama hadlaan, waddada Ceer Gardaan la bilaabin. Dad fara badan oo dad laayay oo xidhan baa jira oo jooga Burco iyo gobollada bariga iyo galbeedkaba oo aan la layn oo labada qoloba lacag lagaga cuno. Cadaalad darradaasa waddankii taa laakiin cadaaladda laga hadli lahaa dadka waxaa lagu jahabaaminaya Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa inaga naga galay Soomaaliya? Ama ha isdoortaan, ama burcadbadeed ha u yeedhaan, ama Al-Shabaab ha u yeedhaan, ama Afrikaan ha u yeedhaan, ama Qaramada Midoobey ha soo daguursadaan, ama meelaha ha ka yidhahaan Somaliland baanu xukunnaa. Waxay doonaan ha ku hadlaan. Waa hada 30-kaa sanadoodba way hadlayeen. Iyagun baana isqarxiya, iyagun baana isguba, iyagun baana qudbasireed ah, iyagun baana ishaysta maamulka Muqdisho. Iminka Xamar oo dhan baa kala fadhida, Garow waa kala fadhida, Kismaayaa kala fadhida, iyagii baa kala wada fadhiyo kala maagay. Maxaa maanta dhex yaalla wada hadallada maanta la wada hadlo? Xagee baa lagu noqonayaa? Ma Soomaaliya maanta jirta? Maxamar baa maanta gacan ku jirta? Xamar maanta yaa haysta? Afrikaan baa haystee. Jabuuti baa intay ciidamo rartay geysay Xamar si dhaqaalaha laga soo helo Jabuuti lagu soo kiciyo askarta Jabuuti, si aan doorashooyin u dhicin lagu maalgeliyo askarta dadka ku xidhaysa Suuriyada Jabuuti. Maanta waxaasaa dhacay. Jabuuti oo maanta gubanaysa oo qoryo laysu gurtay oo safaaradi ka yaacayaan ayaa lagu wada hadlayaa bay kuli. Muqdisho gubato af Al-Shabaab haysto iyo burcadbadeed iyo Afrikaani oo bilaa dowlada oo waddo kasta go-an tahay ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Maxaa lagala hadlaa? Qofka Xamar ku noqonaya miyuu waale? Hadday meesha cidi joogto oo nabadi taalo, soo dadkuba may guureen. Kuwii joogay baa ka soo yaacay oo maalgashi ka samaystay Burciyo Hargeyse. Kuwa Garooba jooga u tegi waayo, yidhi annaga cudadaasa bilaageedka qoraxda nagu dishay, reer Burcaan halkaa u dhaafayne. Wax walba waxa naagaha iyo ciyaalka lagu sheekeeyo iyo dadkaan siyaasadda aqoon iyo dadka qolqojooga annagana lagu sheekeyn maayo. Marka waxaan idin leeyahay meel dhexaha la isugu yimaado. Qof walba dantaada qabso, qof walba salaadaada tuko, qof walba waxbarashadaadi qabso. Cid wada hadlaysa ma jirto. Haddii la wada hadlana lacag baa lagu cunaa. Waxan shirkii London uunbaa ugu dhowaa. Shirkaana waa la wada hadlay, waana la ismari waaye. Annagu 60-kii baanu idiin nimi, 91-kii baanu la noqonay dowladda iyadii nabadgelyo ayaa lagu kala tegay. Iyo kii Tukrigaba, Tukrigaa lacag ku cuni lahaayoo dowladaha Mus iyo gaalba wax la soo qaybsaday sideenoo kale. Qaramada Midoobey ku wareeray. Jabuuti oo maanta gubanayso dadka suuli ku xurxuraysa ayaa Soomaaliya Somaliland isu keeni karta? Etoobiya xukmi la tiraya ayaa isu keeni karta? Meesha lacag baa lagu cunaa, waxan lacag baa lagu cunaa. Etoobiya magaca Geeska Afrikay doonaysay, Jabuuti dhaqaalay ku rabtaa, dhaqaalay ku rabtaa. Wada hadalladan waddanka lagu wada hadlayana lacag baa la siiyaa. Labada qole wada hadlaya, Somaliland iyo Somaliland, lacag bay qaataan. Waxa weeye igsooran weeye. Wuuna aaminsan yahay madaxweynaha Somaliland inaan laga noqonayn Somaliland oo aanu la soo noqonaynin. Somaliland baan idiin sidaayo, Soomaaliyanu ku soconnaa inaanu odhanaynin waa loogi. Iyaguna ma ogola madax banaanideenna, laakiin meesha lacag baa lagu cunaa ee fahmay. Wada hadaladana dadkaa lagu yacni waa wax lacag lagu cuno. Anigu waan ogahay taa. Qofkiisa dee aaminsan in Somaliland soo noqonayso iyo in qof gaari maamulaba isagay u taallaa dee. Intaasaan kaga baxay. Dhalinyarada Somaliland ee maanta joogta Burco iyo gobolka ragga iyo gobollada bariga Somaliland iyo Somalilandba iyo qurba joogtaba, war waxaan leeyahay war hala guursado, waqtigiina ka faa'iidaysta. Qur-aanka maanta saa u dhammayn lahaydeen ka faa'iidaysta. Anigoo guddoomiye dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yuruba, qolqojoog iyo qurba joogba ahna guddoomiye lifeka Somaliland, waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada Somaliland, war maanta qur-aanka yaan laydinka horeynin. Horta qur-aanka dhammeeya, waxbarashadiina sii wata, waalidkiin adeeca. Shaqa la-aantu Africa oo dhan bay ka jirtaaye dalka aamina. Anna waan soo socdaa, anana waanu soo soconnaa. Yurub maanta aragnay, Carabna waan idinka horrey, Yurubna waan idinka horrey.
Haddaan maanta soo maro intii iminka aan qurbaa joogay, Sacuudiga ilaa Abu Dhabi ilaa Yurub, dalkaagunbaa macaan. $10,000 oo aada Yurub ku cunto, $200 oo aada ku cunto Burco ayaa ka wanaagsan iyo gobolka ragga. Guurkana maanta yaan laydinka horeyna, hablaha guursada. Hablaha maanta haysataan ee sharafta leh, ee kuwa Xamar jooga waayeen, ee kuwa Garowga jooga waayeen, ee kuwa qurbaa jooga waayeen, ee qadaadweyn usoo waasheen, ee ay calankeennu u wada qaateen say u guursan lahaayeen an Habar Jeclo ama Isaaq ama Somaliland dare. Waxaan leeyahay, war maanta waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland habluhooda ka cabanayaan, habluhuna dulqaad ha muujiyaan, inamaduna dulqaad. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, war guursada haddaa shaqa la'aan ka cabataan, foqor haddaa ka cabataan, guursada. Qaar badan baan ogahay oo Burco joogay oo dalkiinala joogay, oo hadday doonaan xamaaliin ahaa, hadday doonaan kirisboy ahaa, hadday doonaan wax baran jiray, hadday doonaan danyar ahaa, oo markay guursadeen qaboobay, oo iyagoo aan meel loo tahriibin Yurubna yimi, taana jooga, tanna jooga. Ilaahay meel wax kama doono, bariiska Ilahay baa meel walba ku bixiya. Duniduna maanta waxaa la yidhi dhado dhado dhada baa la yidhi, dhado roob noqon weyde, tahriibina dhoof noqon weyde. Tahriib qofka Libiya lagu xidhanayo, Libiya ka soo cabaadayo, ama Tugriga ka soo cabaadayo, ama Sakharaha ka soo cabaadayo, ama bedda lagu ridayo, taasi dhoof maaha. Laakiin intii hore waa yacni mahalakadaan la ogeyn, hadda la ogaa. Maantana cidina ma gudubto meeshii qof galaba. COVID-19 2020-ka isku dhamaata oo ay tahriibi gubatayba. Waayo qofka maanta Burco laga kaxeeyo, Hargeysa laga kaxeeyo, saxaraha lagu xidhanayaa, $10,000 baa laga, haddana 10 kalaa laga qaadaya, weligaaba 10,000 baa lagaa rabaa. Deetana xiidmahaasunbaa kusoo baxaya. Dunida 20 sano ka hor, 30 sano ka hor baa la soconayay oo dadku meel gaadhayeenba. Laakiin hadda Yurubna maanta futaday soo jeedisay. Qofkii imanayana dee anuu ka celin maayo iyo qofkii tahriib rababa. Laakiin waxaan ka hadlayaa Yurubna maanta futaday soo jeedisay. Yaman baa kusoo qaxday, Suuriya kusoo qaxday, Somaliland baa timi, Soomaaliyaa timi, Afrikada kalaa timi, waa lagu soo guuray. Dad baa sharciyadoodiiba ku waayey, shaqaanu doonay iyo cuntaanu doonay. Dowlado dhan oo islaama kusoo guuro, Yaman laho, Suuriya laho, Ciraaq laho, Falastiin laho, Somaliland laho, Soomaaliya leh. Innagaaba ugu laban Somaliland dadka markaynu maanta eegno oo meel nabadaba haysana. Ka maanta Muqdisho ka yimid dee Muqdishona ma aaminayo. Kuwii Jabuuti ku socda, Jabuuti qaban jiray, awalba ka baqayay kuleylka iyo leedh la-aanta, maantana nabadgelyo darra kasoo korotay Jabuutina. Kenyana waa aragteen oo dowladda kama jirto, dadka waa talalaynayaba. Marka adduunkii oo dhan ba Africa weliba aada usii qasan. Maraykan maanta waxa ka dhacaya waa aragtaan, halka Maraykan maanta laysla marayana dee waa aragtaan, xabadun baan Afrika bixin. Yurubna albaabaday soo xidhata. Yurub iminka dadkii dhex mari jiray ee bilaa sharciga ahaa ee faraha lagu celin jiray, Yurub waxay soo saartay oo ay wadaa inay tidhaaho qof waliba waddankuu joogaha naga joogo, xanuunka COVID-19 awgeed. Isugudubkii adduunka, qofkii caafimaad qabay sharcigiisa haystay baa maanta siduu gurigiisa u gaari lahaa ama waddan kale. Berna wataan Sweden baan ku xanimay, anigoo sharci Germany Deutschland sita ayaa Denmark liiga soo celiyey oo lagu yihi Sweden ku noqo. Adigu markii dambe hawsheedii waan dhamaystay, waan tegey meeshaydii, Jarmalkaygii. Waxaan leeyahay adduunku waa isbedelay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, nebigu wuxuu yidhi haddaa waxba garan weydaan guursada, war guursada oo waqtiga ka faa'iidaysta. Intaynaan 50 jir gaadhin ama 60 gaadhin ama 70 gaadhin, guursada. Maanta waqtiga ka faa'iidaysta dhallinyarada, yaan layda jahabaabinin. Hooyadaa waqtigay doonaysay way qaadatay, aabbahaa waqtigiisii wuu qaatay, waqtigaagii baa taagane ka faa'iidayso. Waqtigaaga qabyaalad ha ku lumin iyo tahriib, waqtigaaga qabyaalad iyo tahriib ha ku dhamayn. Madaxweynaad dooranaysa waa kaa madaxtooyadu soo xidhanaya. Madaxweynaad dooranaysa waa ta dadkii beeraha lagu laynayo. Madaxweynaad dooranaysa waa taa suuliga Jabuuti lagu xidhxidhayo. Madaxweynaad dooranaysa waa taa Burco bilaa ambalaasta ah. Madaxweynaad madaxtooyaynu dooranay Hargeysa, waa taa Burcaanu nidhi, Dahabshiil la hadaloo nidhi war ambalaas iibiya. Iyo tijaartii wax qabanaysay ee maalinta ay wax dhacaan, qof kastoo Soomaaliya maalintuu gaajoodo iyo maalintuu xanuunsado odhan maayo reer hebel baanahay. Hadday hadda abaari dhacdo wuxuu odhanaya Soomaali baanahay, yaa islaamaay Soomaaliya baa la odhanaya. Meeshu doonaba ha joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Africa joogo, hadduu Yurub joogo, qof Soomaali buu taagan yahay marka dhibi ku dhacdo. Markuu beriis helana meel buu taagan yahay kale oo qabiil baa u muuqanaya.
Markaa qof walba waqti baa kaa dambeeya, baa iga dambeeya. Anigu waxbaan soo gudbiyaa Somaliland, anigu shaksiyadeedu baan kaga hadli karaa. Somaliland iyagaa 60kii Soomaaliya raacay, iyagaa 91kii diiday. Tii 60kii maan joogin anigu, waxaan joogaa oo aan soo gaadhay tii 1991. Taasaan wax la qaybsanaya anigu oo waddo la maraya. Tii 60kiina aabbahayba kama qayb gelin iyo hooyaday toona. Markaa waxaan idin leeyahay lifekana share gareeya, dadkan waxba share gareyna waan baloogi doonaa. Halkana waxaa ka faa'idaystaan diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabay. Beella halkan uma soo galo anugu, halkan Habar Jeclaya Isaaq toole kama difaaco, laakiin diinteeda iyo dalkaygaan ka hadlaa wixii aan ka aaminsanahay. Taasina ceeb maaha. Lahjada Somaliland dhaqankeeda iyo lahjada Soomaaliyana waan soo dhigaa meesha, cayiga maaha. Maanta noolahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, anigoo guddoomiye dhalinyarada Somaliland qaaradda Yuruba, war waktigu yaanu qabyaalada iyo tahriibidi kaga lumin. Xaggaan maraa oo aan u tahriibaa iyo qabyaalad warqad laguu soo qoro yaani kaaga lumin waktigu. Ee maanta guurso, maanta guurso. Shaqada waa la helaa, lacagtu waxay ku jirtaa. Adigu irsaaqad baan, anigu markaan guursaday anigu irsaaqad baan lahaa, hooyadayna irsaaqad, anaa irsaaqad lahaa oo hooyaday baa lahayd oo aabbahay baa lahaa oo naagtaan guursaday baa irsaaqad lahayd, carruurtay dhashay baa irsaaqad lahayd. Miyaad maqal ninka foqorka ah ee intuu meel baarbaaray roob helay dahabka helay markii inan u dhashay? Mar buu tijaarnimadu ku jirtaa, tijaarnimadu waxay ku jirtaa hadduu doono Ilahay qof wanaagsanba ku siiyo inankaagu taajiraya ama inantaada. Qof dukaan yar furtay baa maanta Burcaba kala badh leh. Mid Yurub yimina midba ma hayo doono, sharci la'aan ba ku dhacday. Mid Yurub joogaan hadduu doono wuu dhergay, mid miyi joogaan hadduu doono wuu dhergay. Ilaahay meesha wax kugu siinaya isagaa yaqaan dee, intaad noolanaysana isagaa yaqaan dee. Calafka iyo geeriduna waa siman yihiin dee. Fufa yakuunu buu Ilahay yidhaha, wakullu bidca wakullu bidca dalaala wakullu fi naar min shuruuri anfusina. Geerida iyo noloshuna way siman yihiin. Marka dumarku iyagu eed ma laho. Haddii maanta la soo adeegay gurigu buuxana way faraxsan yihiin, hadday bil ama 2 bilood xumaadaanna way qayliyaan iyagu. Waa waxa weeye maxaso iyagu dumarku de waxa weeye dhib male iyaguyo waa nisa weeye oo aayatul nisa iyaga wax walba u banaynayo, way marka hore dabacsan yihiin. Ragguna baraarahooda, dumarkuna baraarahooda, ragguna bo-ooday ka sheekeeyaan bal iyo wixii soo mara. Dumarkuna barahooda waa lay aroosay iyo guriga iyaga waxaasaa yiile iyo ninkii berigii guursaday caynkaasuu ahaa iyo barwaaqun bay ka sheekeeyaan iyagu, laakiin raggu bo-ooday ka sheekeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waa iska aakhiru seven, waa la iska dhimanayaa. Maanta in qaraabada la xidhiidhiyo, anu qaraabadan xidhiidhiyaa waxaan ka bilaabaa faalmiga hooyada iyo aabbahay, korun baan usii wadaa ilaa islaamnimada ayaan kor usii wadaa, ilaa intaan ka gaadhayo islaamnimada oo dhan ayaan xidhiidhiyaa. Qof kastoo islaama midba halku iga soo galaba. Siyaasadeedana mustaqbalka waxaan ku bedeli doonaa dadka jilicsan ama dadka abaaru ku dhacaan, dadka xanuunsada, dadka waayeelka ah, agoomaha, danyarta ayaan ku bedeli doonaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo halkii dee salaada baan kusoo galay life oo salaada Ilaahay baan ku caangaroobay anigu oo dunidoo dhan ku gaadhay. Hadal waxba ma sheego, hadal badan ahaa ma buuxso, qof walibana dee qabrun baa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay Soomaali cid walba halkeeda ha loogu duceeyo. Somaliland u duceeya, oo kuwa Soomaaliya Muqdisho u duceeya, oo kuwa Kenya u duceeya, oo kuwa Itoobiya u duceeya, oo qolqojoogga u duceeya, oo qurbajoogga u duceeya, oo kuwa Jabuuti u duceeya, oo kuwa Burciyo Somaliland u duceeya, oo aniga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga iyo nafteyda iyo maalkaygaba ii duceeya, cibaadana iigu duceeya. Dadkuna wax la dhegeysan karo oo diin leh oo gabay leh oo taariikh leh inay ku hadlaan baa wanaagsan. Dhalinyarada Somaliland maanta waxaan leeyahay, war maanta waqti baa haysataan, waqtiga ka faa'iidaysto. Waqtigu yaanu qabyaalada idinkaga lumin, war waqtigu yaanu tahriib idinkaga lumine. Lambarka koobaad guursada. Qofku qur-aanka wuu dhammayn karaa, iskuul wuu baran karaa, jaamici wuu noqon karaa. Irsaaqada Allah qoray. Midaan waxna qorin waxna akhriyin baa Ilaahay dee nabigu isagaan waxna qorin waxna akhriyin buu nebi noqday oo cisriga tegay oo Ilaahay la kulma. Ilaahay meel wax kama doono hadduu wax ku siiyo dad iyo dunyaba. War irsaaqada Ilaahay baa bixiyo, guursada. Hablaha Somalilandna waxaan leeyahay, waxba filinka caasiga ah ha dhegaysanina iyo gaalada iyo carabta ha daawanina. Ninku hadduu reerka la hadla raaca.
Inan xalaala baa idiin dhalanaya. Inaan maanta garaci waxba tari maayo, ama inan garaacday waxba ma tarayaan. Waxaa la yidhi hal xaaraane nilil xalaala ma dhasho. Markaa maanta faa'iidaysta, waalidiinteen way faa'iidaysteen, anigu waan faa'iidaystay, faa'iidaysta oo guursada. Anigu horaan u guursaday, waanaan guursaday, waanaan guursanaya. War guursada, guursada oo guurka waa lagu qaboobaye guursada. Waalidiintana waxaan leeyahay Somaliland ama Soomaalidaba, war hablaha fududeeya oo waxba ha ku xidhina. Ninku lacag ma leeyahay, Yurub ma jooga, reerkoodu guri ma leeyahay, waa wax lala yaabo wey. Ninku Yurub ma jooga, reerkoodu Yurub ma jooga, reerkoodu ma dhoofsan yahay, guryo ma leeyihin, gawaadhi ma leeyihin, beere ma leeyihin. Intaa la sheegayna kama madhnay. Haddana adduunku wax lagu faano maaha. Waxaan leeyahay war guurka ha la fududeeyo. Culimadu way ka hadleen, guurka waa la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo. Haddii kale waxaad arki doontaan inan gabowday iyo inan gaboobay. Carabtaa maanta yaaban, Yaban iyo Sacuudiga iyo hablihii baa ku dul gaboobayoo hooyooyinkood ka hor dhintay ama ka hor gaboobayba. Ilaa waxaa loogu talagalay 60-kaa sannadood hore inay wax dhalaan. Ma hadday 60 gaadhaan ama dhowr iyo 40 ama 50ba ku dhawaadaan, waaba cise goysba. Cidda Ilahay wax siinayna isagaa ogdee, ta yar iyo ta weyn iyo ka yar iyo ka weynba, niya naag, raggi dumarba, niya naagba. Waxaan leeyahay guurka ha la fududeeyo. Anigu horena u guursaday, waanaan guursaday, waanaan guursanayaa, laakiin guurka fududeeya. Hablahana geed ha ku xidhina, inamadana geed ha ku xidhina. Macaasidaa markaa badanaysa, roobkaa la waayaya, qabyaaladaa badanaysa, sixir bararka, xanuunada. Xanuunadan maanta yimi kuwo ka dara. Ilahay daad buu hayaaba, abaar buu hayaa, colaad buu hayaa. Ilahay meel wax kama doona, roobkana dhulku iyo cirkuunbuu isu salaaxaa. Hadduu meel rogayana dadka joogunbuu Ilaahay isku sallidaa. Wuxuu usoo diraa madaxweyne bilaa cadaalada, madaxweyne dhigyacaba, madaxweyne kursi jecel, madaxweyne lacag jecel, mid adduunyada jecel, kaasuun bay isdilaan ama abaar buu keenaaba. Salaadana ha la ilaaliyo, salaadiina ha laga ooga Burco iyo gobolka ragga iyo Somaliland ooga salaada, ooga salaada. Madaxweyne iyo boolis iyo ciidan qaran magan ha uga noqonina salaada, cidna magan ha uga noqonina salaada subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo ceshaba. Wixii aan tukaday Allah iga aqbalo, wixii iga tegin Allah iga dhaafo. Waxaan leeyahay weliga bir Ramadaan igama tegin, salaadeedana waa in laashadaa. Anigana ii soo duceedeed Allah bara inta aniga nabi hooyada iyo aabbaha iyo ubadkana ilaahaysoodii carabkooda baa iga duw. Waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland war guurka ha la fududeeyo. Dhalinyarada maanta waxaan leeyahay guursada, Burco joogta iyo gobolka ragga iyo Somaliland bariya galbeedba iyo Burcaba, war ha la guursado, guursada miya magaalaba guursada oo guurka badiya, guurka badiya. Dhowr milyan baynu inagu nahay, haddana maanta meel wacan baynu maraynaa haddii aynu salaadeennana ilaashano, diinteennana ilaashano, Ilaahayna aynu ogsoonnahay ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Waxba inaga xumaan maayaane guurkuna lagu daro. Waa hablahana waxaan leeyahay na waxaa inta ka baxdaan. Nebigu wuxuu yihi 3 kiilo hadduu qofku keeni karayo qadada iyo quraacda iyo cashada, ninku hadduu soo helayo ha guursado. Ilaahay baa markaa ubadka iyo guryaha iyo lacagta iyo gawaadhida iyo keenaya. Laakiin haddaad weligaaba meel istaagto, wax walba zero buu Ilaahay ka bilaabaa, isagaana dabeete kobciya. Laakiin haddaad meel un taagnaato meel ma gaadhaysid. Markaa insha Allah waxaan leeyahay hablaha fududeeyaan leeyahay, odayaasha nin naag raggi dumarba, waalidiinta waxaan leeyahay hablaha fududeeya iyo inamadaba isu guuriya. Kaan waxayna koontaha loo furo. Haddaan madaxweynaha mustaqbalka anigu noqday Somaliland, koontaan u furayaa dhalinyarada, hadday tahay shaqa abuuris iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay diin iyo hadday tahay guurba, koontaan u furayaa. Waa aniga furay xisbiga horumarinta, ururka horumarinta waa aniga furay. Dadkii aqoonta lahaa ee soo bixi lahaa saddexda xusbi qaran yaa la bedelin baa hortaagan. Dadkii ictiraafka keeni lahaa waxaana hortaagan odayaasha guurtida iyo saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda maanta joogta. Laakiin wax waliba waqti bay leeyihiinoo cid waliba wuxuu Ilaahay u qoray way helayaan. Hadday iyagu maanta guurti noqdeen, madaxweyne noqdeen, wasiirro noqdeen, inay dhallinyarada meesha u banneeyaan ayaa wanaagsan. Wax maanta nadiifa culimadu baynu haysanaa iyo dhallinyarada iyo ciidanka qaranka iyo waalidiinta iyo hooyada iyo aynu ku mitidno. War salaadana ha la ilaaliyo, danyartana ha la ilaaliyo, agoontana ha la caawiyo. Dadkana ayaan wax midhan awaada looga sheekay oo lacag qof unbaa u shaqaynaysaa. Qof doonaya inuu Etoobiya tago ama Jabuuti ama Yurub oo madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya ay lacag kala qaybsadaan.
Somaliland dib u noqonaysaana ma jirto, Soomaaliya dowladi ka jirtaana ma jirto. Somalilandna way gooda, yaan been laydiin sheegin. Waxaan idin leeyahay, war shaqaysta, war salaadiina tukada, war habla ayay namada isu guuriya, war malcaamadihii fura, war masaajidada fura, war dadku ha kala shaqo tago, war danihiina qabsada. Dad kursi saaran oo waxoogaa yaroo cashuuraya ciidan qaran helay oo aan horey u qabayn oo jidgooyo dhigan jiray yaani maanta idin jahabaabin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa masaa Gaxnuug halkiisa ku nabad qaba, guddoomiye leefka samana qaaradda Yurub. Ilaahay dembigayga ha dhaafo, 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 iyo kii hooyada iyo kii aabbaha iyo kii waalidinta inta aniga necab iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga iyo reerahayga waa Ilaahay soo carabkooda baa iga duwo. Ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah. Allahumma salli musallim mubaarak caleyh. Ilahina waxaan ugu mahadnaqayaa cimriga iyo caafimaadka iyo saaqada iyo deedee waxaan haystaba, inta badan iyo inta yar, wixii noo soo socday, wixii soo socdaba, wixii salaada tukada iyo soonna Allah iga aqbalo, wixii ii hadhayna Allah i gaadhsiiyo. Cimriga iyo caafimaadka iyo reeraha iyo ubadkana Allah hay barakeeyo. Dhammaanna waxaan u ducaynayaa qof kastoo islaama, qof kastoo Somalilandana iyo qof kastoo Soomaaliyeedba, mid jecel iyo mid neceba. Dad kale waxaan leeyahay saamaxnaakum hadday tahay reer Somaliland, asxaabteeda Facebooka, Soomaalida kale. وكل بدعة وكل بدعة ضلالة وكل في النار من شرور أنفسنا. أشهد أن لا إله إلا رسول الله. إلهينا wuxuu yidhi fufaya kum wax kasta ahow wayna ahaanayaan. Wuxuuna Ilahay yidhi wakullu nafsi daaqatu lmowt. Mowdka waa la dhaminayaa iyo calafku labaduba waa jar geeri. Waad noolaanaysaa waana dhimanaysaa. Jannaan hayaa, naar baan hayaa. Jannaduna waa midigta, xagga bidix haddaad eegtana Ibliis baa jooga, waata lagu tufa shaydaanka riyada. Waxaan leeyahay Ibliiska ha laga hadho. Qiyaamihiina maanta way iska dhowyo, calaamo badan baynu aragnay. Markaad aragto ninkii faqiirka ahaa oo taajira, dumarkiiyo wada dahab iyo wada gawaadhi wada wata, beeraha iyo marka laysku qabsado dhulka, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Ganacsiga uun laga sheekeeyo, adduunyadu la eryado, adduunyada waxaad ka cunaysaa waa intaad cunayso iyo intaad gashanayso iyo inta hooyada iyo walaalada iyo reerkaaga iyo xaafadaada gelaysa iyo inta kuu sadaqada ah. Haddaad dhimatana waxa ku raacaya waa salaadii iyo soontii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo waalidkaaga adoo asxaab fashay iyo sadaqadaada iyo camalkaagii wacaa. Imisaynu maanta ninu aniga maanta aabbay Cismaan Gaxnuugmeen magaalo yar buu ku aasanyay. Salaad sax buu ahaa, taajirnimuu ku dhintay, isagoo Qur-aan akhriyayuu dhintay. Maanu taajir ahayn, isagoo salaad sax oo Qur-aan akhriyaya ayuu aabbahay dhintay. Ilaahay baa waafajiyey, Allah annahay waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baraya maalintaan dhimanayo anigoo wayse qaba ama tukaday Allah ii dilo, anigoo wax wanaagsan ku hadlaya oo hadalka Ilaahay haya, Ilaahay toobadda ha igu dilo. Ashhadu an laa ilaha rasuulullah. Halkana waxaan kasoo daaya diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Cid aan col lahayna ma jirto, laakiin diintayda ayaan ilaashadaa, dalkayga iyo dadkaygana dee wixii fikradayda baan ka jawaabaa. Waxaan anigu meesha soo dhigaa uun taariikhdii Somaliland iyo Soomaaliya siday kala ahaayeen iyo dhaqankii tiuun baa la moodaacay. Cidna ma caayo anigoo maanta nool iyo haddaan dhintaba iyo anigoo noolba. Ashhadu an laa ilaaha illa rasuul ilahay. Dembiga dembigoodkaba Allaha dhaafo, Qur-aanka Allah ha fududeeyo. Xashkii baan tegayaa, waxaan doonayaa inaan hooyadii xashka geeyay soo duceeya, aabahayna usoo xajo. Ilaahayna ubadka iyo reeraha waxaan sugayo waxaan haystaba Alla ii barakeeyo dad iyo dunyaba. Inta aniga necab iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga iyo reerahayga iyo wixii dabayda ka hadla, Ilahay miisaanka xasanaadka iigu daro. Qof kastoo dembi iga galay gudaha iyo dabadba, mid aanu istaqaanay mid aanan isaqoonna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha igu daro maalinta qabriga iyo maalinta jijiraad. Wixii aniga wax iga tirsamaya waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaalida kale, asxaabteeda Facebook masaamaxnaakum. Dadka wax wixii caytama ama qabyaalaad ka hadla ama aan waxba sheergarayna waan baloogi doonaa, anigaan waxba u qabin. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. Allahuma salli musallim baarak caleyh. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul. Allahuma salli musallim baarak caleyh. Allahuma salli baarak caleyh. Nabi ku saliya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس في صدور الناس من الجنة والناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Live-ka qaranka caawa dib baan ugu soo noqon doonaa haddaan waqti helo, haddii kale waa inoo aroortaa, laakiin waxay u badan tahay inaan live-ka berri kusoo noqdo ama caawa saacadaha dambe haddaan waqti helo.
Una diyaar garooba 26-kii Juun, una diyaar garooba ciidkii haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana idinku ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo xidhan dareyskii iyo calankii iyo shaarkii iyo surwaalkii iyo cimaamadii iyo koofiyadii, 26-ka Juun habeenka ay soo gelayso qaaradda Yurub 1da habeennimo inaan kusoo saarayo digreeto, lifekuna uu socon doono mar walba. Halkana waxaad mar walba ka faa'iidaysaan diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Waxaana idiin hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnuun, guddoomiye dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub ee 2010-kii January lagu doortay waddanka Germany ee Deutschland ee Berlin, ahna guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, ahna guddoomiyaha lifeka Somaliland ee qaaradda Yurub. Qolqojoog iyo qurbajoogba meel kastaa kala joogtaan. Ashhadu an laa ilaha rasuulullah, Allahu akbar, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha maanta i soo gaadhsiiyey, hooyada igu simay, aabbahay igu simay, dad iyo dunyaba igu simay iyo wixii ii hadhayba. Cibaadana Ilaahay ha igu dilo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahayna cimriga iyo caafimaadka ugu mahadnaqaya. Ashhadu an laa ilaha illa huwa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahumma salli wasallim barik caleyh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo noqod wanaagsan, una diyaar garooba ciidii Carafana. Allahu akbar. Salaadan halle dadka jeecsanaya, agoontana caawiya. Ashhadu an laa ilaha illa huwa rasuulullah. Allahu akbar.